Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya oo fariin deg dega soo gaarsiiday Madaxweyne Ciro kadib hadalkii kasoo baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ku sheegay dhanka Itoobiya inuu ka fashilmay heshiiskii kadib markii cadaadis la kulantay Madaxweyne Ciro, iyo sidaas oo kale Abiy Axmed oo markaan saxminaya ujeedo cusub oo xiriirkooda ay ku kobcinayaan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweystay Masaarida, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu Muqdisho soo geliyey xubnihii ugu badnaa oo Masaariya, kuwaasoo maalmaha soo socda soo horkici doona ciidamo badan oo Masar ka socda. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka dhabta ee ay markaan labada dhinac ay ku fakirayaan, sidaasoo kale qorshayaasha socda maalmaha soo aadan ayaad warkan ku daawan doontaan. Diyaar garooba. Aynu ku bilownee dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa fariin qoraal ah soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qorshahan ayaa qeyb ka ahaa go-aan markaasi uu baahiyey ama waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu ku sheegay in Somaliland ay mar walba u heelaneed fulinta heshiis ay Itoobiya iyo Somaliland wada galeen, islamarkaana lagu horumarinayay heshiiska labada dowladood, balse heshiiskaasi uu ka fashilmay dhanka Itoobiya oo cadaadis kala kulantay Jaamacadda Carabta iyo sidaasoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka, si lamid ah Ururka Midowda Afrika oo Masar markaasi ay hogaaminaysay, qorshahaasna ay dhibaato ku noqotay Itoobiya. Sidaas darteed Itoobiya ay hoos ugu dhigtay qorshihii fulinta heshiiska, balse wuxuu sheegay in dhanka Somaliland heshiiskaasi uu diyaar ka ahaa, islamarkaana muhiimad gaara uu lahaa dhinacyadoo dhan. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in qorshahaasi ahaa mid horumarinayay xiriirka istaraatiijiga, isbeddel ka qayb qaadan karay, waxaana sidaasoo kale dhinacyadu caddeeyeen isbedeladaas inay yihiin kuwa ugu habboon ee xiriirka istaraatiijiga, islamarkaana ka qayb qaadan kara dadaalada dhabta, islamarkaana dhinacyada sii karay fursad siyaasadeed oo lagu gaari karay qodobada muhiimka ee heshiiska. Taas ayaa sidaasoo kale bixisay jawaabo dhaba oo ku saabsan xaaladda isbeddelka iyo wada shaqeynta, waxaana dhinacyadu muujiyeen siday uga go-an tahay go-aankaas, fulintiisuna ay u ahayd qodob muhiimad gaara wata, isbeddelkaasna uu ka qayb qaadan karay xiriirka iyo isbedelada taagan, taas oo muhiimad gaara u lahaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeyntaas ay ka hadlayeen, muhiimna ay u ahayd. Isbedeladaas ayaa qayb adag ka qaatay dadaalada siyaasadeed ee xilligan hortaagan dhinacyadoo dhan, waxaana isbedeladaas loo arkaa wadada saxda ah ee isbeddel ka qayb qaadan karta, yareyn karta rabshadaha, sidaasoo kale caddayn karta tallaabooyinka wadajirka. Dadka badankood waxay ku tilmaameen go-aanka Somaliland ee haatan qaadatay mid muhiimad gaara leh, islamarkaana bixi kara jawaabo dhab ah oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta, islamarkaana ka qayb qaadan karta qorshe. Somaliland waxay caddaysay sii wadista go-aankeedaas, sidaasoo kale ka hortegidda caqabadaha iyo inay yareyso isbeddel kasta oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Qodobkaas ayaana muhiim u ahaa dhinacyadoo dhan, islamarkaana ka qayb qaadan karay xiriirka la hormariyo, dalalku ay gaaraan heer isku filaansho, islamarkaana kor loo qaado dadaalada wadajirka, kuwaas ayaan u muuqday kuwa saameyn gaara lahaa. Somaliland waxay sheegtay in isbeddel saxa uu mar walba yahay qodobada ugu muhiimsan, islamarkaana sii wadista qorshahaasi ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dadaalka keeni kara, islamarkaana ay dhinacyadu tahay inay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaan Somaliland waa ay soo bandhigtay go-aankeeda, waxayna muujisay dadaalkeeda ku habboon bedel siyaasi ah kana qayb qaadan kara qorshaha horumarinta, taas oo dhinacyadu u arkaan fursadaha ugu muhiimsan ee isbeddelka iyo in la gaaro dadaal wadajira. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durbo bilaabay inay soo dhoweeyaan go-aanadan, kuna tilmaamaan kuwa keliya ee xalka lagu gaari karo, ka qayb qaadan kara siyaasad qaran iyo isbeddel dhaba. Taas ayaana si weyn u xaqiijisay isbeddelka. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa noqon kartaa mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey ee isbeddelka, taas ayaana xallin doontaa in faham buuxa oo siyaasadeed ay dhinacyadu gaaraan. Waxaa si weyn loo xaqiijiyey isbeddel siyaasadeed inay tahay mid ka mid a go-aanada ugu dambeeya ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Arrimahan ayaana sidaas oo kale isbeddel buuxa bixiyey, waxaana Somaliland ay u aragtaa fursad marla araga, taas oo kor u qaadi karta xiriirka siyaasadeed. Madaxweyne Ciro tanii markuu fariinta helay wuxuu markaasi xaqiijiyey sii socoshada heshiiska. Sidaasoo kale wuxuu sheegay inuu dhowaan socdaal ku tegi doono Addis Ababa, islamarkaana uu kor u qaadi doono xal kasta oo suurtagal ah oo ay dhinacyadu ku horumarinayaan dadaalkooda. Arrimahan ayaa u muuqda mid ka mid a go-aanada isbeddelka iyo siyaasadda, waxaana dhinacyada siin kartaa fursado gaar ah.
Taas ayaana qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey. Walow dadka qaarkood arrintaas u arkayeen xaqiiqo saxa iyo isbeddel siyaasadeed, haddana waxaa muuqatay mid kasta oo ka mid ah go'aanada ugu habboon ee istiraatiijiga siyaasadda iyo wada shaqeynta iyo qodobo qayb weyn ka qaadan karay xalka ugu horreeya amniga. Walow dad badan ay u arkayeen arrintaas inay tahay mid ka mid ah in si saxa loo eego isbeddelkaasna uu qayb weyn ka ciyaaro, haddana dadka qaarkood waxay u arkayeen isbeddel waqtigiisa ku yimid. Arrintaas ayaana xallin doontaa wixii dhibaatooyin gudaha jira, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay ka qayb qaadan karaan horumarinta qaranka, istiraatiijiyadda iyo siyaasaddeeda loo dhan yahay. Waxaa si weyn la isugu raacay hanaankaas inay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka noqon karta. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan siyaasaddan, iyagoo aaminsan in isbeddel muuqda uu yahay in hanaankaas si buuxda ay dhinacyadu u wada gaaraan. Sidaas oo kale qorshahan ayaa qayb ka ahaa isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa si weyn uga qayb qaadan kara tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u tahay in dhinacyadu qaataan dadaal siyaasadeed. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin aragtidaas in laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena danahaas ay bixiyaan. Arrintaas ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaana bixin karta fasir saxa oo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karta. Sidaas oo kalena dadka waxay kaga dhignaan doontaa guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, tani waxay ahayd mid ka mid ah go'aanka Somaliland ay ku horumari karto xiriirkeeda. Itoobiyana waxay sheegtay inay Somaliland u aragto inay ku taal meel istiraatiiji ah, horumarinta xiriirka labada dowladoodna uu yahay qodob muhiim ah. Sidaas oo kalena ay sugayso jawaabta Cabdiraxmaan Ciro oo haatan socdaal ku maraya gobolka Awdal, halkaasuu bulshada Gabiley iyo bulshada kale ee deegaanka u sheegay inay ka qayb qaataan horumarinta dowlad dhiska. Sidaas oo kalena Somaliland aan ciido ka lahayn, lagana fogaado dhagaraha ka imaan kara kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo muddo ku taamaysay inay carqaladeeyaan jiritaanka Somaliland. Qodobadaas ayaa loo arkaa kuwo xasaasi ah, islamarkaana u baahan wadajir iyo wada shaqeyn. Sidaas oo kalena waxay tahay qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, kuwaasoo isbeddel siyaasadeed buuxa dhalin kara xilli bulshada qeybaheeda kala duwan ay si buuxda isha ugu hayaan fursadaha iyo aragtida la xiriirta, kuwaasoo qiimo ahaan si weyn u soo bandhigi kara go'aan midaysan. Arrimahan ayaa si buuxda xalka loo gaari karaa, waxayna tahay mid ka mid ah isbeddel saxa oo ay dhinacyadu qaataan. Tan ayaana qayb ka mid ah noqon karta isbeddel siyaasadeed oo kasta oo waqtigiisa ku yimid. Arrintan ayaana caddayn doontaa xal waara oo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xageega teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.